Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha tiknolojiyadda Somaliland, kaasi oo muddo 2 maalmood ah ka socday Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha kala duwan ee dowladda, jaamacadaha dalka, urura maxaliya, hay-ada caalamiya iyo weliba shirkadaha ugu waaweyn ee tiknolojiyadda dalka. Waxaana muddadii labada maalmeed ahayd ee uu socday halkaasi lagu qabtay dood cilmiyeedyo ku saabsan culumta tiknolojiyadda, halka shirkadaha u waaweyn ee tiknolojiyadduna ay ku soo bandhigeen adeegyo cusub oo ay u soo kordhiyeen macaamiishooda.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shanta shirkadood ee kala ah Somcable, Telesom, Somtel, Bluecom iyo Sotelco oo suurto geliyey inay shirkani noo qabsado. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda ee hogaaminaysay agaasime Suleekha ee sida quruxda badan muddada 2da bilood uga shaqeynaya xafladdan inay qabsanto. Waad ku mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, well done baan leeyahay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo aynu koo joogno goor gaaban, waxaan halkan kula wadaagayaa communiquegii ka soo baxay shirka. Ugu horreyn, Wasaaradda Isgaarsiinta waxay ka shaqaynaysaa horumarinta isgaarsiinta, horumarinta tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, gaar ahaan kobcinta xadhigga cable-ka oo ay gaarsiinayso degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxa ay dhiirigelinaysaa in la gaarsiiyo tiknolojiyadda adeega 5G-ga, lana gaarsiiyo adeegaas dhammaan degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa isgaarsiinta tiknolojiyada xiriirka ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan dhiirigelinaysa. Wasaaraddu waxa ay ilaalin doontaa ammaanka kaabayaasha isgaarsiinta ee muhiimka u ah horumarinta tiknolojiyadda. Qodobka shanaad, wasaaradda waxa ay ugu baaqaysaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare in la xoojiyo waxbarashada ku saabsan tiknolojiyadda iyo weliba ardayda lagu si fiican xirfadooda kor loogu qaada la xidhiidha tiknolojiyadda. Qodobka toddobaad, wasaaradda waxa ay jaamacadaha ku dhiirigelinaysaa inay korjoogtayso qaabka adeegsiga tiknolojiyada garaadka macmalka ah, oo inay jaamacaduhu korjoogteeyaan, si fiican ardayda u baraan adeega garaadka macmalka ah. Wasaaradda waxa ay ku dhiirigelinaysaa, waxay tababari doontaa 200 arday oo ku tababari doonto garaadka macmalka iyo Internet of Things, labadaas ku tababari doontaa muddo dhow. Qodobka sideedaad, wasaaradda waxa ay samayn doontaa xeerar amba shuruuc ay ku maamusho garaadka macmalka ah. Wasaaraddu waxay ma doonaysa inay wax walba xariga goostaan, laakiin waxaa la samayn doonaa shuruuc lagu maamulo isticmaalka garaadka macmalka, inay samayso shuruuc. Qodobka sagaalaad, wasaaraddu waxa ay kala shaqayn doontaa shirkadaha iyo hay-adaha dhiirigeliya inay dhiirigeliyaan maalgelinta halabuurka tiknolojiyadda. Wasaaraddu waxay si baaq dheer ugu baaqaysaa shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba inay dhiirigeliyaan halo abuurka ku salaysan tiknolojiyadda, inay dhiirigeliyaan. Qodobka 10aad, Wasaaradda Isgaarsiinta, Tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaarsiinta waxay iska kaashan doonaan inay isticmaalaan infrastructure amba sida taawarradoo kale inay wada isticmaalaan si loo mideeyo muruqa iyo maalka. Iminka wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiintu waxay wada isticmaalaan xadhigga fiber optic ee mara gobollada iyo degmooyinka dalka. Si taas la mid ah, wasaaraddu waxay ku baaqaysaa dhowaan inay wada isticmaalaan shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaraddu taawarada dalka si loo yareeyo kharashka, resourcekana loo mideeyo. Qodobka ugu dambeeya, ka 11aad, wasaaraddu waxay si baaq dheer Uga codsanaysaa golaha baarlamaanka inay ansixiyaan, in dedejiyaan ansixinta labada xeer ee kala ah xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka Data Protection Act iyo ka kale ah cyber security-ga, oo muddo imika tobaneeyo bilooda hor yaallay baarlamaanka, kaasoo haddii la ansixiyo wax badan ka tari doonaa xogta qaranka iyo ta shaksiba iyo ta shirkadeed ee dalka.
Markaa dooxii yaraaya Hargeysa ee uu geelu ka cabbi jiray, inay maanta dhalinyaro IT-ga baratay ay inoo joogto waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa keenaya fursaddaa aynu u hellay inaynu dhallinyaradeenna wax barno. Waxaa fursaddaa inoo suuro gelisay nabadgelyada aynu leenahay. Waxaa inoo suuro gelisay hamaddaa ka timid dowladda Somaliland iyo madaxweynayaashii soo taxnaayee soo socday, intaas midba mid u sii dhiibayay. Deganaanshaheenna ayaa fursad inoo siisay inaynu iyagana xusuusanno, inaynu caafimaadkeenna aynu xusuusanno, inaynu CT scan iyo MRI iyo fetal heart monitor iyo pulse oximeter iyo waxyaabaha aanu dadka buko ku baadhno aynu fursaddeenu ku baran lahayn isticmaalkooda iyo isticmaalka aynu ku helayno, aynu dadkeena ummaddeena ugu shaqaynayno. Markaan tan da'deeda ahaa, gabadha aan ka dhalinayo uurka leh dhegtaan saari jira caloosheeda saan u dhagaysto ilmaha ay sido wadnihiisa garaaciisa. Maanta wax bahal yar baan saaraa, fetal heart monitor baan saaraa, screenku iga tusaa ilmaha qoftaa aan ka dhaliyo uurkeeda ku jira wadnihiisu isgaraaciisa, inuu fast yahay, inuu slow yahay, inuu daciif yahay, halkaasay iga tusaysa. Haddii ay heer gaadhana, dhiidh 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 bay odhanaysaa, way toosinaysaa, way baraarujinaysaa, waxay ilmahan waxbaa ka sii ah. Markaanse dhegta caloosha saarayay, markaa dhegta aan saaro oo keliya sida wadnahaas isu garaacayo oo keliya un baan maqlay. Laakiin makiinadan fetal heart monitorka ii samaynaysa, ilaa markii lagu rakibay ee fooshu timaada ay bilaabantay ilaa iminka wixii isbedbedelay wadnaha garaaciisa ayay iga tusaysa. Wuu sii daciifayaa ee ka gaadha intaanu dhiman, ama hadduu daciif ahaa oxygen iyo wixii la siiyey wuu hagaagay, markaa wuxuu marayaa meel caadiya buu marayaa. Waa artificial intelligence. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhowr wax. Horta nabadda inoo ilaaliya. Artificial intelligence waxaa na bedeli doona, haddaynaan nabaddaa ilaashan, stupid intelligence oo qori bay gacanta inoo gelin oy odhan mid walba midka kale ku fiiq. Intelligence-ka waxaa keenaya nabadda, waxaa keenaya ambitionka, rabitaanka inaan hore u marno, waxaa keenaya noo suuragelaya aqoonta aynu dhallinyaradeenna barno.
Inagoo ka tusaale qaadan karnaa bal hadda dunidu siday isu beddeshay iyo geedi socodka tiknolojiyadu si isu beddelay. Haddaynu dib ugu noqonno 45 sannadood oo aynu dib ugu noqonno 1980-kii, 10-ka shirkadood ee 1980-kii ugu weynaa caalamka waxay ahaayeen shirkad la yidhahdo IBM, waxaa ku xigtay AT&T, Exxon, Standard Oil, Schlumberger, Shell, Mobil, Atlantic Richfield, General Electric iyo Eastman Kodak. Markaa in 1980 10-ka ugu sarreeya labun baa ka ahaa IT, lix ka midii waxay ahaayeen shidaal. Marka shidaalkii imika waxaa beddelay teknolojiyadii. Taas waxayna siinaysaa runtii hog bayna siinaysaa, waayo waxay muujinaysaa in maadaama laga guuray shidaal maal oo loo guuray maskax maal, innakuna xagga maskaxda runtii iyo xagga mathematicska aad baynu ugu fiicannahay, inay suurtagalay noo tahay halkaynu maanta joogno intaynu ka dhaqaaqno halka kuwa ugu sarreeya joogaan aynu gaadhno. Intaa waxaan ku darayaa 10-ka waddan oo ina dhiiri gelinaya, 10-ka waddan ee xagga teknolojiyada caalamka ugu sarreeya waxa weeye waa waddanka la yidhahdo Japan, South Korea, Maraykanka, Jarmalka, Shiinaha, waddanka Singapore, waddanka Sweden, Switzerland, waddanka Ingiriiska iyo Finland. Waddamo badan oo 10-kaa ka mid ah inaga khayraad yar, inagamana dad badna, waana waddamada ugu sarreeya xagga dhaqaalaha maanta caalamka iyo teknolojiyadaba. Halkaa waxay ku gaadheen waa technology.
Ummadi waxay horumartaa oo ay qayrkeed gaadhaa marka aqoon-yahankeega iyo waxgaradkeega, waayeelkeega, culimadeeda, cuqaasheeda ay ka fikiraan horumariyaana adeegyada bulshada. Waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadaha barefadka ah iyo dowladduba sida ay gacanta isku qabsatay waddankooga iyo ummaddoodana wadajirka iyo walaaltinimada iyo isku xidhnida uga wada shaqaynayaan. Intaasi waa mahadnaq. Sida aynu ognahay, dhallinyartu waa jiilka keliya ee wax ka beddeli karaa, horumarin karana bulshadooda. Tiknolojiyadda iminka aynu isticmaalno waxay tahay midi laba af leh. Mididaa labada af leh haddii sida wanaagsan wax looga faa'iidaysto oo xagga wanaagsan laga eego oo horumarka iyo arrimaha bulshada waxa waxtar u leh ay dhallinyartu u isticmaasho, waxa hubaala inaynu noqonayno waddan horumaray, qayrkiina gaadhay,